Baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddee tolala kaale baa lagu dhahda qof. Waa marka hooyadii ka dhimato. Iyo wasaa'ilu dacwa waa suuragal in wixii mubaaxa ee shareecadda islaamku ogoshahay in lagu dari karo oo loo adeegsan karo. Waxaa ka mid a imika aalaadkana ka mid a aalaadkan imika ad hor dhigteen eed leedihiin hala duubo. Waxaad tidhahdeen anugu anigii nagu lahaa war iga irdaaya, waa iska dahlanahay, safar baan ka soo galay, waxba yaan layga duubin, iska dhegaysto. Ninkaa yidhi waa wasaa'ilu dacwa, ma diidayno, laakiin wixii la duubo sidiisa ha lagu sii daayaan la kala googoyn, waa ammaano. Yaanan maqtac maqtac intoo laga dhigo laysku horkeena culummada ha dhow toole, waa ammaano. Marka cibaadada iyada waxba laguma dari karo, ama dacwadda iyo tacliimta wasaa-isha mubaaxa ee shareecadda islaamku ay ogoshahay waa la ogol yahay marka in loo adeegsado. Waa sida culammada fuqahaa hada zaman ay leeyihiin, xaqiiqatanna weeyaan. Marka dee wax jadiid anugu iniin sheegi maaye, wadaad baa meel ka wacdiyey, wacdigii wuxuu dhaafi waayey ma taqaanaan? Ilaahay ka cabsado. Wacdigii oo dhan wuxuu ku soo biyey shubmaa waa maxay? Ilaahay ku abuuray ka baq, ka cabso oo ka xisho oo Ilaahay raalli geli, oo sida Ilaahay adiga uu kaa doonayo u soco yeel, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Wacdii oo dhan maanta haddii la shubo, saacado dhan la muxaadareeyo, waxuu ka bilaabmaa Allah ka cabso, wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay ka cabso. Wax jadiidoo la sheegay hab eeraatee ma jiro. Dad badan baa baryahan iska bartay in kolba wadaad intoo loo yeedho la xiijiyo. Way fiican tahay, anagu dacwadda waan wixii Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa, waa dantayada, waa shaqadaydii, waa shaqadii Ilaahay inoo doortay inaan diinta ka shaqayno, laakiin wax jadiida ma hayno. Ilahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oo ay bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeeli, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeeli, islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaantii harqaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahda islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Saad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan inii samafali doone. Siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddee tolala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Saaxiibkiina uu soo dhowaysan, aqsaa abaahu aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu haye. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odaygan anigoonbuu mashruuc iga dhigtayba, anigoonbuu wax keen yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad mid ciyaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso, aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcee, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay Dhaqaalaha ku bixiyey inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid waa min calaamaati saaca, waana wax waddankeena jira maanta oo geygii Soomaalida jira. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu uhi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn, maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax la yska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fajaaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinayo ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca nebigaasii sheegay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid a, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo un bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel un bay lahaayeene, maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, baddaa la tago. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu uu lacag qaadan inuu Ilahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa, ka dariiqa maaragtaan ee qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, hoteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimku. Ma jirta dowlad caynkaas adduunka maanta? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey axaadiis keliya intoo loo sheego xadiiska ay ku dhaqmayaan. Nin kastoo muslima magaalada Madiina ku noolaa waxuu u diyaarsanaa inuu Ilaahay xaqiisana ilaaliyo, xaqa bini aadamkana iska ilaaliyo. Martida magaalada Madiina timaadana halkay seexanayeenna waa u diyaariyeen, waxay cunto ay siinayeenna waa u diyaariyeen reer Madiina. Islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin. Dadka oqoonta ugu fiican leh caalamka si kasta haddii loo baaray waa muslimiin. Ogaada. Imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yihi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii iyo qushaashkoogana iyakaas ka gubi lahaayoo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Wuxuu maxaa dhacay Cumarow? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay? Shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxu uhi yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya, shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa biloodan xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqi Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buu yidhi, uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo.